Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray.
Fiima arkeed haddaan usoo noqdo, Fiimo dowladeedii bay aaday. Fiimo awalba xisbiga Wadani bay ahayd. Dadku way kala duwanaayeen. Dadkii dagaalkii ka dhacay deegaanada dad Dhulbahantaay oo dee Dhulbahantaan in ayagu ismaamulaan oo Somaliland diidan bay ahayd. Dadna waxay ahaayeen shakhsiyaad xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ka tirsan ee aan Somaliland diidanayn, xisbigii ay mucaaradka markaa ku hayeen ee talada hayay ee la dirirsan. Fiimo waxay ka mid tahay xubnaha xisbiga Wadani ee dadkeeda la dareenka noqotay. Awalba xisbiga xukunkii talada ayaa Kulmiyey ee xukuumadda Muuse Bixi la dagaalsan, raas caanana waa ku sugnay. Marka horta taa waa inaad fahantaa. Haddana xisbigeedii baa talada haya, talada xisbigeedina waa ku noqon. Waan ogeyn Cabdiraxmaan markuu lahaa Fahiimo waa gabadhay, gabar kale meliha, anugu gabdhaha reer Somaliland oo dhan ka xushay yuri Fahiimo waa inantaydii, iyo jawaabtii iyadoo ka bixisay iyo kaambeynkii iyo ololihii ay usoo gashay xisbiga Wadani. Marka waxayna isugu bahalkeenin Fahiimo, Somaliland xukuumadeedii baa ka dhalatay, xisbigeedii baa talada haya, waana ku laabatay, waa joog. Marka wax salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Fahiimo Addis Ababay joogtaa, way hadashay, waa lala xiriiri karaa, waa la baalkeen karaa, waa la dhilgarayn karaa anytime. Taasi waa hawl kale wey, iyaday ka go'daataa inay mowqifkeedii ay shalay ku dhaaqday bedesho, inay meel kale u jahaysato. Taa iyaday taa waa wax aan sugay, waa waxaan hadda taagnayn. Salaad walba waqtigaa la tukadaa, hadda taagan baynu ka hadlay. Halkanaan Cabdiraxmaan markuu lahaa waa inanteeda, halkaan kugu daari kara, iyo jawaabihii Fiima ka bixinaysa iyo ololay usoo gashay, halkaanaan ku hayaa.
Waa inantayda koowaad. Inanta qulan leeyahay Fahiima.
Allaha karaameeyey, isna waa karaameeyo. Lixdii gobol ee Somaliland gabdhihii joogay buu yidhi, anigu hablamaan dhalin, inanta keliyaan dhalay waa Fahiima. Cabdiraxmaanna waa ehel sharaf, waa shaksi aanan cidna la simaynin meel kastoon tago. Cabdiraxmaan yacni cid miisaanka uu agteeda ka leeyahay kula gorgortami karta ma jirto. Xisbiga Wadanina tacab aad u weyn baa aniga igaga jira, cid kastaba uga lexe jecla badana. Aniga Wadani waa xisbigaygii, waa xisbi tacab badan igaga jiro. Horta tacabka intaa leeg ba igaga jira xisbiga Wadani.
Inaan xafladda qiimaha iyo qaayaha leh kasoo qayb galo oo murashaxayga joogo, insha Allah waxaan rajaynayaa maanta maalinteeda isagoo madaxweyne ah inaan halkan ka khudbadeeyo.
Rajadeeda ahayd maalin asagoo madaxweynaha inay ka khudbayso agtiisa, wayna joogtaa maanta. Marka Fiimo dowladeedii bay aaday, maadaama madaxweynuhu yidhi waa gabadhaydii. Fiimo waa inantii qaranka, waa gabadha keliya ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa ina Ciro, waa gabadhii qarankaba, waa inantii qaranka. Fahiimo qarankeedii bayna aaday. Fahiimo qaran baaba loo bixinaya hadda. Fahiimo qubajo waaba laga bedeli rabaaba, magaceeda tooska waa Fahiimo Qaran. Waaba gabadh wiilasha Cabdiraxmaan bay la dhalato, keligeed buuba gabar haystaaba.
Fihima Finland, Fihima Finland, Finland. Barono abti Fihima Finland. Madaxasan u wanqalnay hadda.
Maya, waa inantii qaranka, maadaama madaxweynuhu yidhi waa gabadheed. Marka qarankeedii baa dhismay. Shalana xukuumad kalaa waddanka jirtay, xukuumaddii hore ay la dirirtayna waa isbedeshay. Gabar mucaarada oo deegaankeeda ku sugan oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda xisbiga Kulmiya xukuumaddii talada haysay Muuse Biixi bay ahayd. Hadda fiiri, garaadku waa mucaarad. Haddii maanta deegaankiisa xaalad ka timaado, xisbi mucaaradana uu yahay, Muuse dadkiisa la dareen noqonaya, si uun Somaliland diidanayn, si uu u fashiliyo xukuumadda markaa jirta, dadkiisa la dareen noqonaya. Yes, xukuumaddan hadda maanta mucaaradka, maadaama xisbi mucaarad yahay, caawa deegaankiisa haddii hawl ka qaraxdo, isagoon Somaliland diidanayn, dadkiisu la dareen noqonaya. Qiiman ayadoo xisbiga Wadani ah oo xukuumadda joogta kasoo horjeeda baa deegaankeeda xaalad ka timid, dadkeedana la dareen noqon. Haddana xukuumaddeedii baa dhalatay, wayna soo aad. Maxaa marka ma war kalaa jira? Yaa igu beeninaya intaa dood ka qaba balse ma ahayn.
Saxanta ku soco.
Xukuumaddeedii bay aaday, qarankeedii bay aaday, dowladdeedii bay aaday, madaxweynaheedii baa ka horreeya, aabaheedii labaad ee dhiblaanta dhalay Cabdiraxmaan baa ka horreeya.
Kugu haysta, anaa kugu haysta, Barono. Abti, anaa kugu haysta, anaa kugu haysto. Fihimo, yes. Way damacday inay xaggaa tagto. Beejkeeday ku soo qortay, laakiin waa laga hortegay. Dowladda Soomaaliya hawshii gashay.
Horta taa hala gaaro.
Mana aynan tegin.
Ahna xubin sare oo ka tirsan xisbiga talada haye Wadani, ahna dhinaca kale afhayeenka qaaradda Yurub ee jaaliyadda Somaliland oo dhowaan lay magacaabay. Intaasoo haya halka horta waxaan ka cadaynayaa Fiima Yuusuf Ooje in si ballaadhan Hargeysa loogu soo dhaweynayo, qarankeediina usoo noqotay. Cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo noqotana in maxayday lasoo dhaweynayo, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Wadajir iyo Waxqabad sidii dadkeeda ay usoo ururin lahayd, sidii shacabkeeda lalde ay usoo ururin lahayd, bari ilaa min galbeed la isku keeni lahaa, sidii maxayday shacabkeeda ay u walaalayn lahayd, geed dheer iyo geed gaabanna ay u saaran tahay. Xukuumaddan talada dalka haysa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka go'an inuu maxayday sidii uu hore hadalkiisa u sheegay inaan xabad dambe la ridi doonin, inaan cid dambe qori lagu tuuri doonin, in dadka la walaalayn doono, in maxayday dadka wax badan lala qaban doono, in maxayday dadka la isku keeni doono, in dhinaca kalena laga shaqayn doono ictiraafkii laga raadin doono, dhinaca kalena gudaha laga shaqayn doono sidii dadka loo soo walaalayn lahaa. Magaalada Laascaanood xukuumadda Somaliland talada dalka haysa ama waxay u aragtaa inay qaranka Somaliland ka mid yihiin, inay dadkoodii yihiin. Fiima Yuusuf Ooje shalay tole haddii ay qarankeeda kasoo horjeeday, siyaasado qaldan ay xambaarsanayd oo Soomaaliya looga soo dhiibay oo caddeynteedii aynu hayno, oo Fiqi oo lahaa maxayday carbiskii lagu qabanayay magaalada Berbera lama keen haddii aanay maxayday dagaalka bariga Sool aanaan ridin ayaa cadeymaheedii lahaya. Markaa Fihimi Kasoo tanaasushay fikradihii kale, qarankeediina soo aamintay. Cid kastoo qaranka Somaliland soo aaminaysa, imanaysa, welcome baa laleeyahay, waa lasoo dhaweynaya, caleemo qoyan baa lagu soo dhaweynaya. Dadka reer Laascaanoodna dadka u arkaya inay yihiin dad meel kala jira ama inay yihiin cadow ama inay u arkaan dad shisheeye, anu waxaan u arkaa dadaan gu jirin, waayo dadka reer Laascaanood iyo dadka magaalada Hargeysa jooga waa dad walaalaa. Dadka reer Caasna waa wiil iyo abtigii, meel loo kala tegaya ma jiro. Dhulkaas ugu yaala, dadkaas ugu yaala, wax kastaas ugu yaala, horumarkaas ugu yaala, markasta meel kasta oo maxaaday haddana maxaaday Somaliland few months soo socda hadalkaa duubta waxa aqoonsanaya Somaliland toddoba dal baa aqoonsanaya oo aqoonsigoodii gacanta lagu hayaa, oo maxaaday qaar ku yaalaan Latin America, qaarna ay Asia ku yaalaan. Markaa Somalilandna arrimaheedii bay ka shaqaynaysaa. Dhinaca kale kursigeedii Qaramada Midoobay yaallay bay ku dagaalamaysaa. Maxadkii waxay dhisay aqoonsi raadinta ee Somaliland bay dhisay, oo maxaaday Kevin William uu guddoomiye u yahay. Waxaasoo dhan baa socda. November ka hor Donald Trump inuu maxaaday intaanay doorashada dhexe dhicin inuu saxeexaa laga yaabaa aqoonsi Somaliland. Howlo waaweyn baa soo socda. Fahimina waxay noqon doontaa safiirada maxaaday Somaliland meelaha u fadhiyay ka mid noqon doontaa. Qarankeedii bay usoo noqotay. Wax hawl weyn baa loo dhiibi doonaa. Qof kastoo qarankeen Somaliland usoo noqdana waxaa la leeyahay welcome. Fihimi maanta xuduudaha caalamka way ka baxday. Halkan aan idinka daari karaa, telefishinadii Carabta oo dhan baa hadalaya. Haddii aad jaanis siisaan, telefishinka Aljazeera mar dhowey tolo soo qaatay oo maxaa warbixin weyn kasoo diyaariyey oo kasoo daayey. Markaa Fihimi way ka baxday saxaafadii maxaa Soomaalida oo keliya inay ka hadasho. Fihime waxaa ka hadlaya saxaafadii Carabta ka hadlaysa, waxaa ka hadlaysa saxaafadii adduunka ka hadlaysa. Dee qofku markuu saameyn leeyahay ee Ilaahay saameyn u yeelay, dee qofka lagama daba qayliyo, qofka lama idhaahdo maxay soo kordhinaysaa maxay. War Fihimi waa qof saameyn leh, waa qofkii shalay toolena Somaliland kula dagaalamay magaalada Laascaanood, waa qofkii usha sitay ee dadka maxaa magaaladii dagaalkii Gooja Cadde iyadaa saameyn ku lahayd. Maalintii habeenkii ay oyday ay tiri wele Daaroodow Daaroodow ay barooratay, subaxii wixii dhacay weyniga arkaynay. Maalintii kalena waa tii usha sidatay, waa tii qaranka Somaliland Fihima la dagaalantay, iyadaa dagaalka abaabushay. Maantana anigu waxaan aaminsanahay haddaan reer Somaliland nahay, barigii Sool iyo magaaladii Laascaanood inay Fihimi gacanta ku soo celin doonto, iyaday ka amar qaataan. Boqolaal waxoo kale samayn kartaa, waxay samayn kartaa inay magaalada Laascaanood mudaharaada ka bilaabmaan ay iyadoo abaabusho. Waa qof saameynteeda leh. Qofku markuu saameyn leeyahay oo maxaa meel dheer gaadhsiisan yahayna, waxa qofka lama soo jiito. Markaa waxa aan leeyahay reer Somaliland, dadka aan kala garanayna halkan saaran asxaabteeda Garaad iyo suldaanku ka mid yihiin, war mucaaradada iyo waxa kala saartaan qarannimada Somaliland. Weliba xisbigan ka ah qoladiina ku abtirsada xisbiga dhiiqaa gelinaysaan. Xisbigani waa xisbi maxaa xisbi imikuun soo baxay, waa xisbi cusub. Haddaad tirahdaan idinkoon maxaa ahayday Andhameeyii kaadide gurguurashadiiba idinkoon ka soo bixin, haddaad istirahdaan carara, dee adar jilbaha idin murxaya, waa kufaysaan.
Ma dhamaysay walaala, ma dhamaysay.
Dee dadka waa xisbiyada idinka soo horreeyey wax weydiiya. Halkan haddee iska soo qabsataan qarankiiyo waxaa kala garan laadihiin maxaa ahayday waxba la mucaarada. War qarankiiyo mucaaradada kala barta, oo maxaa ahayday xisbiga waxa noqotaan mucaarada, meel walbana ha la fadhiisan. Garaadow, maxaa ahayday inaad maxaa ahayday tiraahdo xisbiga ka habaan taageera, haddana qarannimadii Somaliland ka soo horjeedo. Anu Maxamed Xaashi Cabdi baaban telefoonkiisa toos u aqaanaa. Maxaa ahayday kaa xume Garaadka la yidhahdaa miyuu ku matalaabaaban ku odhanaya xisbigii uu kaa wasakheeyey. Wallahi waan wacaya. Maalintii ugu dambeysay waxaan ku kulannay qaaradda Yurub dal ka midaan wallahi ku kulannay. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin shacbi.
Niman yahow, Somaliland horta dadka badankoodu institutionkeedu siduu u dhisan yihiin ma fahansana. Somaliland way ka duwan tahay dhulka kale Soomaalida, maaha wax beena. Madaxweynaha la wadaa doorashuu ku helaa, hadduu codka dheer isagu yeesho isagaa fadhiista, laba qosol ma yaallo. Markuu sidaa kursiga u yimaado, mucaarad niman la yidhahdo halkan taagan baa ku xidhiidhiyo, kursiga ka riixanayo, doonaya tadamba inay afka dhulka u geliyaan. Maxay daba sidaan? Caddaymo ay xaq u leeyihiin. Maxaad qabatay 6dii biloode hore, 3dii biloode hore, sanadkii hore maxaad qabatay? Jooji dhuumaalaysiga iyo shakhsiyaadkanaad madaxa ku duubanaysa aan waxba soo kordhinaynin. Waayahay, kooxdan annagu maxaanu nahay? Mucaaradkii baanu nahay. Anigu makaah baan xil ka hayaa? Maya. Miyuu idirtay? Maya. Shacabka taageersan un baan ama dhallinyarada miidiya joogtay taageersan. Shalayna inay Cirre garbaa haysay ayaan ahay, tacabku ka galay. Maantana arkay inuu fashil dhex taagay ninkii odayga ahaa 2 sano isagoo jooga. Reer Awdalo codkii ugu badnaa siiyey waa la xasuuq. Raashinkii Burce abaaraa loogu talagalay dowladdii hore ku wareejisay waa la rabay. Dawooyinkii waa la rabay. Wallaahi shidaalkii haamaha Berbera la shubay oo aan qof loo soo qabanin. Dhammaan shacabkii iyo hooyooyinkii khudradda iibinayay sheer baa lagaga jiraa. Waxaan Fihiimo madaxa ugu duubay waa fashil, annagaana qaar weyn la daba joogna sida dameerta, waayo xisaab baanu daba sidnaa aanu xaq u leenahay. Waxaan ka jawaaba marka la dhaho waa kuwa ama Mii Cabdi madaxa ku duubanaya ama Garaad Wiilwaal ee hebel baa yimi dharararara. War waxaa idinmaanu diran, joojiya. Waaye aan ku soo dhowaado. Halkaa waxaa arkaya nin Samaroon oo yidhi Habar Jeclo way ka naxaysaa Dhulbahanti. War Dhulbahanti annagu kursiga markaanu fadhinay wadahadalkii ugu weynaa nimankii la galay baanu ahay ee qodobadii ugu weynaa la saxeexday ayaanu ahayne soo xaraynayey, kamaanu naxayna, war walaalayaal soo gala baanu lahay. Laakiin ina Ciro iyo Systemkiisu isagoo fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud yimi, Waqooyi Bari lagu dhawaaq, Xamse yimi, dowlad laga dhigay, madaxweyne laga sameeyey. Caawa inay Fihiime ku meeraystaan oo fashilku madaxa ugu duuba Fihiime. Fihiime reerkeedii dowlad buu samaystay. Dhammaan markii institutionada Waqooyi Bari la dhisayeyna way daawanayeen. Waxay dabeedna isku dayayaan inay Fihiime madaxa inoogu soo duubtaan oo aynan Xamar ka timi ama Waqooyi Bari ka tirsan. Madaxweynihii maaha, garaadadiina maaha, waa fashil halkii ugu dambeysay. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan ka xumay nin Samaroon oo halkaa ka dego Faahiye la yidhaahdo. Habar Jeclo saddexda guddoomiye xusbi qarana dalkay haysaa. Guddoomiyihii guurtidoo adiga lagaaga dheertay baa Xirsi iyo guddoomiyaha xusbiga Ciro ay ku wareejiyeen shalay. Fihiimi hadday maanta nin Dhulbahantahi codsado guddoomiyaha guurtida waa la siinaya. Kaa Samaroon waxaan leeyahay, buruudka iyo baawarka iyo burjiga maxaa kaa qaaday? Sidaa khayrkaa maxaa kaa qaaday intaad leedahay Habar Jeclaa ka xun? Habar Jecla saddexdii guddoomiye xusbi qaran iyo guddoomiye kubishaka iyo guddoomiye baarlamaanka iyo guddoomiye guurtiday gacanta ku haysa. Waddanka waxaanay jaangoyni kama dhaqaaqaan haba yaraatee, ma aaminsan kartid. Waayahay, haddii Samaroon Siciid iminka waxyaabaha Cira ku fashilmay aanu ku haysanay aanu diidayno inuu ka dhuunto, maxaa ka mid ah ee Fihiime ku kalifayo inuu madaxa ku duubto ama shaksi marba meel marmarayo aanaan u diran? Waxaa ka mid ah kow, halkan bariga dhexuu tago, wuu neemaraysto, xabaalu meeraystay. Waa adeer Cabdiraxmaani. Waxaa lagu yidhi waxaad dhabarka iyo caloosha ku sidiya askarigan jiife shabka aad ku sidiyo waxaanaad qarinayso soo bandhig. Golayaasha iyo acyaanta iyo dadka waxgaradka ayaa labeenta Somaliland u soo bandhigo, halkaasoo dhig. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, Allaha karaameeye, Maxamuud iyo Maxamuud Xaaji Cabdi, guddoomiyaha xusbiga ka iyo dhammaan indheergaradka iyo Sheekh Mustafe iyo dhammaan waxaa lagu yidhi war halkaasoo dhig. Waxaa alaanka wuu la meeraysanaya. Waxyaabaha uu ka dhuumanaya waxaa ka mid ah bartan garo Berbere dusheeda garoon baa ka socda laga weeraro bariga dhexoo muslimiin oo aan waxba noo geysan. Waa fashilka iyo cambaarta iyo nijaasta Somaliland maanta ku taalle uu soo jeeday ninkaas. Waxaa la leeyahay wuu qarinaya marka la soo bandhig, wuxuu leeyahay saldhig ma jiro. CNN, Fox News, dhammaan Al Jazeera, dhammaan dunidii oo dhan baa tiri garoonkaasay wax ka weerarayaan. Waka war nimankii bariga dhexaa sheego yidhi garoonka Berbera noogu jiray dhulkaanu ka weeraraynay bariga dhexe. Bal ceebta iyo fadeexadda iyo nijaasta iyo nacdiirtana daba socoto idinku eega. Waxa ay ka dhuumanayaan ee ka cararayaan waa waxa ee ku khasbay inay Fihiimo madaxa ku duubtaan oo reerkeediiba maamul samaystay oo bannaanka yahay. Dhammaan markii maamulka la dhisayay Waqooyi Bari way daawanayeen, suuq kamuu odhan ninka odayga ahaa ina Ciro. Waaye aan soo koobo, markaanu dowladdii doorannay isagaanu sii dowlad ha soo dhisto, muxuu sameeyey? Waa ninka gudoomi, waa ninka wasiirkii arrimaha gudaha, kii maaliyadda, tanankii booliska, kii milatariga, dekadii, maxkamadii, wax alla wixii kor loo tuuray ee miisaan lahaa ku taxay beeshii dhexe. Ma annaga nagu taxbaanu ku nidhi? Maxaanu doonayn? Waxaanu doonaynaa inuu Samaroon Siciid iyo Harti dadkay ugu horreeyaan miisaanka ugu culus siiyo, saddex wasiiroo caata ayo madaxweynaha ku soo reebo beesha dhexe. Ilaah baardi ku dhaarshay, bal foolxumada meeshii siduu ka dhigay idinku soo eega. Maanta 70% Somaliland shacabkii joogay waa bakti. 2 milyan oo cashuurood buu duldhigay. Shalay markaanu garbahaynay wuu ilmaynayay siduu isagu dadka dhalay ama malaa'ig yahay. Waa idinka arkay kilibadiyo miidiya haysta uu shalay ku matelayay markuu lahaa walaalayaali geeya. Hees baa jirta ay qaaday gabadha leeho Nismanashaa, kursi caashiq mooye tala kale ma hay. Ilaahay amarkii goor samadu furantay bay heestaa qaado, shaambad weeye salaanta kaga qoran. Waxaanu leenahay haddaanu mucaaradka nahay, war Somalilander baanu nahay. Shalay markuu mucaaradka ahaa isagu wuxuu samaynayay waa ogeydii, buur iyo bannaanba waa fuulay. Wax kasta uu soo galo oo dowladihii ka horreeye Kulmiye soo galaan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, xaaraan buu arkay. Halka ugu adag buu iska taagi jiray. Annana maxaanu leenahay? Waxaanu leenahay walaal waa ogol lahay, soo bandhig, waxa ka soo baxa aanu kula eegnay. Kadib waxay raadinayaan inay ka dhuuntaan waxaanaanu daba joogno, Fihiime iyo Mii Cabdi iyo Garaad Wiilwaal iyo dad dowlada dhistay inuu ku meeraysto shan dowladood ka tirsan. Adeer gacali, waxaanu leenahay kooxda difaacaysa, waxaanu leenahay kooxda difaacaysa, war fashil baa difaacaysaan. Annagu mucaaradkii baanu nahay, xisaab baanu idin daba sidnaa. Reerkii dhammaa ee Samaroon Siciide 300,000 ee cod madaxa la galayo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Fihiimaa caawa ka samcad roon oo kaga sharaf roon Somaliland oo aanay weli soo gaadhin. Orod waa kaasi soo eeg waxa loo ogol yahay. 44 baa hal habeen la wada aasay, 600 waa la dhaawaco, guda iyo dibad way yaalleen, waxay galabsadeen la garan maayo. War waxaanu diidaynaa waa waxan ka habaad nijaasaynaysa ka ah maxil baanu u haynaa, muwaadin baanu nahay Somalilandera, dalka iyagiyo haadaan kasii laalaadaanu aragnay. Ninka odayga fashilka inanta yar noogu meeraysanaya Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada naga mudan, laakiin reerkeedii dowladda dhistay waa daawanaysay. Markii reerkeedu dowladda dhisanayay maxaad ka qabatay? Maalintii Cirra kursiga yimi Dhulbahanta jabhad bay hayay, Waqooyi SSB jabhad la yidhahdaana way ka horjeed. Isagoo daawanaya dhammaan wax institutionkii Waqooyi Bari la dhammaystay oo la yidhi Habar Jeclaydee dowladda soo gala, maxaa qabanaysaan iyo Habar Yoonis bariyay halkaa la gaalay. Intaa uu qoslayay adeero waa waxaan waxay qarinayaan annagaa eryanaynaa, mucaarad baanu nahay. War Soomaalida kale ha naga reebina, wallahi afkaan dhulka u gelinaynaa. Haddana marba waxay leeyihiin weydi ku dumaysaa, dabeedna waa inay mar bariga dhexe buuq istaaraan, waa inay haddana halkan Fihiimo madaxa ku duubtaan. Intaayay ka cararayaan. Annagoo toosh weyn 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 sidaa ula daba joognaa. 2 sannadood buu joogaa, laba kija xadhigga kama jarin. Bal wuxuu qabanayay soo weydiiya. Bariga dhexe iyo Fihiimo waa kaa madaxa ku duuban. 194 wadan baan u sheegayo. Waa ninka xitaa diblomaasiyad ma garanayo, hogaamin iyo dowladnimo iyo leadershipnimo meeshaba lama iman. Kursi caashaq uun baa ku dhacay. Waxaan leeyahay dalka iyagii fashil baa ka taagan. War Soomaaliya ha naga ridanoo gabood yaana idinka dhiganin. Annagaa eryanayno, la xisaabtamayno. 3 sane hadduu wax qaban waayo bannaankaanu soo dhigayna. Annaga meesheeda laysma barye. War ha naga ridinoo yaana dhufays idinka dhigan.
Fashil bay taagan yihiin. Waa ka baxay, aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Lii Cabdiyo, anigoo xukuumadda u jawaabaya, Garaadow, xisbigaagan ka horta waa xisbi maxaa idinka leexday mabaadidii qadiyadda Somaliland? Waxaanu arkaynay shalay tole isagoo ka hor yimid safaaradii Somaliland ee Qudus ka furay. Waxaad ku celcelisay xukuumadda Somaliland maxay wax qabatay. Xukuumadda Somaliland waxay qabatay baan kuu sheegaynaa. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee timi dalka oo maxay ahayday ay ka jiraan ciidamo madaniya oo maxay ahayday ay oo maxay ahayday magaalada Burco lala soo gelaya gaari technica oo maxay ahayday la moodayo 94-kii inay Somaliland dib ugu noqotay. Xukuumaddu waxay ku guulaysatay muddo sanad gudaheeda inay ciidamadii.